Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Saaka subaxii ayaa diyaarad Fokker 50 oo cargo wada waxay aaday Beledweyne. Marka ay muddo yar sii maqneyd ayay waxay soo sheegtay inay cillad jirto, sidaa awgeed ay rabto inay dib usoo laabato. Cillad farsamo awgeed inay dib usoo laabanayso ayay sheegtay diyaaradda. Waxay diyaaraddaasi kasoo dib ugu soo laabatay Muqdisho, waxayna kasoo degtay garoonka dhinaca badda badanaa laga soo degay ayay kasoo degtay. Runwayga isagoo clear ah loo diyaar garoobay ayay diyaaraddaasi soo degtay. Diyaaraddaasi nasiib darro markii ay soo degtay steerinka ayuu controlkiisa lumiyey pilot. Diyaaraddii oo dhan waxay u jiidantay dhinaca badda, jidka ayay ka baxday ilaa iyo derbiga badda looga xiro airportka, derbiga weyn ayay ku dhacday. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda wax oo dhimasho ah ma jirin. Afar qof ayaa saarnaa oo crewga kamid ah, saddex waa laga soo saaray, isbitaalka ayaa la geeyey. Qaar dhaawac aada u yaryar ah iyo intaan arkeyna hadda dhaawaca aada u weyn ma arag. Hal qof ayaa ilaa iyo hadda ku jiro, halkaasna hadda ayaa laga soo saaraya. Waa qof hadlaya qofka hadda gudaha ku jiro oo sheekeynaya, qofkaas ayaan rabnaa inaan kasoo saarno. Operationka diyaaraddana waa airportka runway weli wuu xiran yahay. Waxyar kadibna waxaan doonaynaa insha Allah tacaala marka laga soo saaro inaan operationkeena dib ugu noqono oo airportka uu sidiisa kusoo laabto oo ay shaqeeyaan diyaaradaha soo degaan haddii Ilaahay. Diyaaradda ahaan inta aan hadda arkayno qaybta hore way burburtay, maadaama ay derbi shub ah oo loogu talagalay badda kii ka celinayay, badda biyaheeda naga celinayay uu ahaa. Way burburtay, afka hore way ka burburtay, laakiin completely wax oo hadda dhamaaday ma laha. Marka damagekana si aad ah weli looma garanayo, sababtoo ah weli afka wuxuu ku dhow yahay derbiga ayuu ku dhow yahay. Laakiin alxamdulilah dadka saarnaa, afarta saarnaa, saddexna waa laga soo saaray oo waa isbitaal baa loo qaaday, halna haddaa laga soo saaraya haddii Ilaahay ka raali noqdo, oo waa qof hadlaya ilaa iyo hadda intaan aan aragno hadlayo. Ajnabi ah ayaa ku jiray diyaaradda intaan hadda saddexda qof ee hore aan ka warhayno, qofka kalena waan arkayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa diyaarad cargo ah oo cillad ayada ku timid, diyaaradda ku timid awgeed ooga baxday runwayga oo uu controli waayo pilotka oo dhinaca badda nala aaday. Marka insha Allah tacaala wixii intaa ka zaaidana waa nala soo socodsiin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo.